Ilaahow jannadaanu ku weydiisanay, Ilaahow naartii jahannabadaanu kaa magan gallay. Ilaahow waalidiinteenna u naxariisto, Ilaahow waalidiinteenna u naxariisto, Ilaahow waalidiinteenna intii dhimatay ee aakhira tagtay Allah u naxariisto, qubuurtooda Allah u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuurtooda rawda min riyaad aljanna.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddaadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 ayaad u mahadsan tahay. Liketa ii saar, la joogaagana waan kaaga mahad celinaya, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta cusub oo igu soo biirtan sidoo kaleeta soo dhawaadaya idin leeyahay dhammaantiinbo. Insha Allah asxaabay, yaan laismartiyeenin, mininka mininkiina waaye. Asxaabta qaaliga ah, asxaabay, waxaa idinka codsanaya like fara badan inaa ii saartaan oo liketa aadan iga baqaylin. Haddaa soo gashaan like ii saara, haddaa ii share gareyn kartaana codsiga iga tahay iisii share gareeya. Aada iyo u mahadsantihiin. Mar walba waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, kama daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka asxaabta qaaliga, marka koowaad Ilaah ayaa mahad iskale, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya, asxaabay. Marka insha Allah, marka asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanbo halkaa maanta maxaa noo yaalo? Baaquli. Baaquligaas oo ku jiro kareem oo aan ugu talagalay ama nafaqo aan ugu talagalay timaha. Marka alaabtan timaha ayay kuu bixinaysaa, way kuu nafaqeynaysaa, maasha Allah. Waa wax yaroo easy ah oo maxaa la dhahay adiga gurigaaga aa ku subsan kartid, ilmahaaga u marin kartaa, adiga ayaa marsan karo. Marka insha Allah waana ka faa-iidi doontaa wax badan. Timahaaga haddii uu qaleel yahay xataa qaleelka uu ka baxayaa, jajabka, siisiibka way ka intaasoo dhan way kaa harayaan. Kaliya waxay u baahan tahay adiga inaad gurigaaga ku diyaarsato, kadibna adiga aa marsato insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, halkaa maxaa ku haystaa? Baamiye ayaan ku haystaa. Wax badan ma ahan, wax yar waaye, laakiin aada daarsid waa soo badsan kartaa, qayaasta aday kugu xirantahay. Waakaas waa baamiye. Baamiyahan si fiican ayaa usoo dhaqay, marka waa soo nadiifiyey. Marka waxaan u baahanahay, haddii Ilaahay idmo, inaan baamiyahaas soo jarjarto iyo alaabo kaleeto ayaan isku soo dardari doonaa. Baamiyaha nafaqa ayaa ka buuxa, asxaabay. Aad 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 ayuu timaha ugu fiican yahay, xagga cunistana aad ayuu u fiican yahay. Baamiyaha nafaqada ka buuxdo lama soo koobi karo, asxaabay. Marka alaabteeni saxankaasaan kusoo riday, waan soo jarjaranayaa. Marka baamiyaha nafaqada ka buuxdo, haddaan hal iyo labo aan idinka dhaho, baamiyaha nafaqada ku jirto cuduro badanna way daaweysa, daawo ay u tahay. Geed kasta oo Ilaahay abuuray waxbuu daawo u yahay. Marka saas daraadeed hadda taas maanta maka hadlayno, mar kale ayaan kasoo hadli doona haddii Ilaahay idmo. Waan soo jarjaray, waa aragtiin, digsigaas ayaan kusoo shubtay, shantoo xabale waaye. Marka biyaan kusoo daray, dabkaan soo saaray, asxaabay, dabkaan saarayaa. Kadibna siduu kusoo baxo waa isla arkeena. Waxaan rabaa inuu soo karkaro oo baamiyahaas dabka si fiican ugu soo bislaado, dhacaan fiican inaan ka helaa rabaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, dabkii noo saaran yahay. Marka waxaa rabaa baamiyaha nafaqooyinka ku jiro ama fitamiinada laga helo inaan hal iyo laba idinka dhaho. Baamiyaha macnaha waxaa ku jira fitamiino iyo macdano ayaa ku jiro. Macdanaha laga helaa, fitamiino ayaa laga helaa. Waxaana kamid ah fitamiin A, fitamiin B, fitamiin C, fitamiin E iyo fitamiin K iyo macdanta calciumka, ironka, magnesium iyo potassium ayaa ku jiro. Marka ma sahlano, intaasoo fitamiin ayaa ku jiro. Marka haddaad sitimaankii hal mar ama laba sitimaan hal mar aad timahaaga oo isticmaasho, maxaad ka heli kartaa oo faa-iido aan lasoo koobi karin ayaad ka heleysaa. Marka saas daraadeed timaha aada ugu wanaagsan yahay, timaha wuu kuu jilcinayaa, xariir uu kaaga dhigayaa. Waa laakiin adiga maxaa la dhahay, sida aa u isticmaasho iyo samir ayuu ku xiran yahay. Maanta marsaday waxna ma ii talin mala rabo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa ujeediin, dabka ayuu noo saaran yahay. Marka waxaan soo qaatay hal xabo moos oo biseel ah. Waxaa loo baahan yahay mooska inuu biseel yahay.
Muhiim waahay biseel inuu yahay. Mooska haduu uu adeeg yahay, waxba ku taraayo. Mooska isaga laftiisa maxaa laga helaa? Isaga laftigiisa waa fitamiin. Waxaa ka buuxa mooska fitamiin A iyo fitamiin B iyo fitamiin D. Saddexdaas ayuu wuxuu ku yahay hodan ayuu ku yahay. Carbohydrate iyo potassium isagana wuu ku jiraa. Marka isagana insha Allah mar kale ayaa mooska gooni uga hadli doonaa. Intaas waa uga faa'iidi kartiin insha Allah. Waa ujeedeen baamiyaheeni markaa soo karsanay, saasuu kusoo baxay. Baaquligaasaan kusoo shubay. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo asxaabteyda qaaliga ah, mahee laga sheekeyn karo. Marka waxaan rabaa marka inaa aan makiinadii soo qaato, kadibna aan isku soo darsado. Makiinada ayaan kusoo shubayaa baamiyihii, makiinadaan kusoo shubay, kadibna mooskii ayaan kusoo daray. Marka kadibna insha Allah waan isku soo shiidayaa makiinadii. Waa kaasaan, waan soo shiidayaa asxaabteyda qaaliga ah, sida aragtiinbo. Waxaan rabaa si fiican inaan u shiido oo si fiican, maxaa la dhahaye, isku dhex gasho insha Allah. Marka alaabtan markii aan soo shiido kadib, waxaan rabaa inaan soo miiro, sababtoo ah mooska iyo baamiyahaba muhiim waaye inaan miirto. Marka waan soo miirayaa asxaabay. Markii aan soo shiido kadib ayaan soo miiri doonaa insha Allah. Asxaabteyda, waa kaasaa, waan soo shiiday. Kadib caanamiirihii ama shaandhadii aan soo qaatay, halkaas ayaan ku miirayaa. Waxaan rabaa inay qashinka dhan iga haro. Asxaabteyda qaaliga ah, saa idiin sheegay, mooska iyo maxaa la dhahaye baamiyaha fitamiino ayaa ka buuxo. Siiba mooska asaga laftiisa waxaa ku jiro fitamiin A iyo B iyo D, halka oo maxaa la dhahaye baamiyaha uu igo rabay. Baamiyaha asagana saasoo kale intaas in ka badan ayaa ku jirto baamiyaha laftigiisa. Marka kulley waa idinla wadaagay, saa idiin sheegay, maxaa la dhahaye, fitamiinada ku jiro. Waxaa baamiyaha waxaa kamid ah macdan, waxaa kamid ah fitamiin A, fitamiin B, fitamiin C, fitamiin E iyo macdano kala duwan, calcium, iron, magnesium iyo potassium ayaa ku jiro. Marka markaa timahaaga marisid, faa-iido fara badan ayaad ka heleysaa. Marka insha Allah anoo gaar uga hadlaayana waa idiin soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga ee aan jeclahay, halkan haddaad ila soo gaarta, waxaan kaa codsanayaa ee codsi iga ah inaad subscribe ii saarto, like ii saarto, sii share garayso ood maxaa la dhahaa channelka kor iigu qaadaan. Codsi ayay iga tahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Soo dhawaadii idin leeyahay, mininka mininkiina waaye, yaa la ismartiyeen. Marka asxaabey, sidaa aragtiinbu hadda waa kaasaa, waa miirayaa. Waxaa rabaa qashinka inuu iga soo haro oo macnaha oon iska reebo calaashaan. Waa kaasaa, waxaas qashinkaasaa ku jiro. Waxaas hadhow timahaagay qabsanayaan. Timaha markay kaa qabsadaan, sida isiga dhaqdo dhibay noqonay, waa ku xakaaraya. Marka saas daraadeed waxaa hadda wanaagsanbo inaaba iska miirto ayaa wanaagsan. Waa kaasa, waa soo uma jeedeen qashinkaas soo harayo. Marka mooska iyo maxaa la dhahaa baamiyaha mar walba qashin qashin uu yeeshaa. Marka in layska miiro muhiim waaye. Saasaan kusoo miiray. Hadda intaas ayaan soo subsaday. Marka aday qiyaasta intaa u marinaysid, inta qofaad tihiin, hadaa kaligaa tahay, hadaa ciyaal u marinaysid, aday kugu xirantahay. Ilmaha loo mari karaa, adigaa marsan kartid. Waa nafaqo, mar walba nafaqo iyo fitamiinaad waa alaabtan, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka alaabtan timahaaga maxaa la dhahaa marinaysaa, waxaad ku haynaysaa 20 daqiiqo. Bac ayaad kula xiraysaa 20-kaas daqiiqo, kadibna waa iska soo dhaqaysaa. Labadii sitimaan hal mar waa okay. Haddaa rabtid sitimaan kasta waa marsan kartaa, wax ma kaa dhibaayo. Marka waxaan kusoo darayaa saliidaas ayaan kusoo darayaa, laakiin adi saliidaa haysato kusoo darso. Saliidan waa saliida ubax. Marka adiga midaa haysato oo timaha aa u isticmaasho ayaa kusoo darsan kartaa. Mar walba waxyaabaha madaxa la marinayo waxaa fiican, ama timaha la marinayo, inaad saliid kusoo darsato ayaa wanaagsan. Marka saliidana timaha aada iyo u caawisaa markii aad wax marsanaysa iyo marka kaleba. Timaha saliidda aada ayay u wanaagsan yihiin, timaha qaleylka ma fiicno. Marka saliidiyaan kusoo shubay. Haddana waxaan kusoo darayaa saliid kaleeto iyadana oo castor oil ah ayaan kusoo darayaa. Marka si fiicana isku dhexgelinayaa. Waxaa rabaa inay si fiican isku dhexgasho.
Kadibna waa kaasaa, howsheeni halkaas ayay ku dhamaatay, asxaabay. Kaliya waxay u baahan tahay in la marsado oo kaliya. Marka insha Allah, asxaabay, waan idiin soo sheegay inta faa-iido ee ku jirto mooska iyo baamiyaha. Ma laga sheekeyn karo inta faa-iido ee ku jirto. Cunistoodana faa-iido fara badanaa laga, cuduro fara badanna way daaweysaa. Marka saas daraadeed, haddii aad cuntana waa faa-iido, haddii aada marsatana waa faa-iido. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Wixii waroo dhanna waxaa idinkugu soo dhameeyey videoga bilowgiisa ilaa iyo dhexdhexaadkiisa. Marka insha Allah, haddaad halkan ila soo gaarteen, waxaa kaa codsanayaa like-ta inaad iga iloobin. Like-ta ha iga iloobin. Waxba makaa dhibaysa, laakiin aniga waxbay ii taraysaa oo channelka ayaa kor u kacayo. Haddaad noo sii share garaysana, aad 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 ayaa usii mahadsan tahay. Haddaad subscribe hore iigu ahayna, subscribe ii saar oo aad ay u mahadsantahay mar walbo. Ilaah ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, asxaabay. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay, waa idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuu ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo, insha Allah.